Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxaabiista Somaliland ee SSC Khaatumo gacanta ugu jira oo xukun toogashaa lagu fulinayo, magacyada saraakiil sarsare oo ka soo muuqday maxkamadda, tillaabada ay sheegeen inay qaadi doonaan xubnaha sarsare ee maamulka Khaatumo, cabsida xooggan ee Somaliland arrintana ka haysata. Haddaba miyuu Faysal Cabdi Bootaana ku jira xubnaha xukunkan toogashada lagu fulinayo? Maxayse tahay tillaabada ka dambeysa arrintan in la qaado? Wararkii ugu dambeeyey fashil xooggan oo ka taagan gudaha magaalada Laascanood ayaan halkan kuga soo gudbin doonaa, iyo qaar ka mid a garaadada oo arrintan si weyn isugu khilaafay. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, jab xooggan oo ka dhashay weerarkaasi. Haddaba halka dagaalkan uu ka dhacay, dhaqdhaqaaqyada xooggan oo socda, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaysa qorshe Shabaab lagula dagaalamayo, iyo xiisadda mar kale ka taagan Soomaaliya ee Shabaabka dagaalkiisa oo halkii ugu sarraysa gaartay, tillaabooyinka la qaadayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulamada xasaasiga ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka oo sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono qorshe milatari oo ciidamadii ugu badnaa lagu howlgelinayo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Bayaan TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag si mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, maxaabiista Somaliland ee SSC Khaatumo gacanta ugu jira islamarkaana ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Laascanood ayaa lasoo warinaya qaarkood dil toogashaa in si hoose ay ugu xukumeen maamulka Khaatumo, waxaana kasoo dhex muuqday saraakiil caana iyo sidoo kale shakhsiyaad haldoora, kuwaasi oo dagaaladii ka dhacay gobolka Sool Somaliland ay kaga qabsadeen SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay sidoo kale in sababta ka dambaysa arrintan inay qayb ka tahay kadib markii cadaadis xooggan ay ogaadeen inay la kulmayaan dhinacyo fara badan oo ka tirsan beesha Dhulbahante. Somalilandna ciidamadii ugu badnaa ay soo duldhuubtay iyadoo dejinaysa qorshe weyn oo ujeedada ay ka leedahay lagu tilmaamay inay tahay in gobolkan ay ka qabsadaan dhinacyada SSC Khaatumo, balse waxay sheegeen inta dagaalkan la gaarin kahor in markaasi tillaabo sharciya laga qaadi doono ciidamada ku jira gacantooda iyo sidoo kale markaasi saraakiisha muhiimka ee Somaliland dagaaladii dhacay kaga qabsadeen. Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii Agabre ee ciidamada Somaliland, ayaa ka mid a maxaabiista ugu muhiimsan ee gacanta huwanta ku jira, lamana oga ilaa iyo hadda inuu qayb ka yahay shakhsiyaadka xukunkan lagu fulinayo, balse waxaa muuqata ciidamo aad u fara badan oo Somaliland dagaalka looga qabsaday in Khaatumo ay qaadayso qorsho ay maxkamad ku soo taagayso, iyadoo la ogaaday maxkamadaynta ciidamadan inay qayb ka tahay kadib markii shaki weyn uu soo kala dhex galay qaybo ka mid a garaadada beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo qaarkood wadahadal toosa la ogaaday Somaliland inay ka dalbadeen, balse waxay sheegeen saraakiishan sidoo kale shaki inay ka muujiyeen in xabsiga laga sii dayn doono, dhowaana qaarkood baxsad loo diiwaan gelinayo, ayagoo deegaanada Somaliland la tilmaamay inay dib ugu laaban karaan. Balse hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa kulan gaara oo la qaatay ku-xigeenkiisa iyo dhinacyo kale ka tirsan garaadada ugu waaweyn beeshaasi, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay isku afgarteen in la maxkamadeeyo xubnaha ugu muhiimsan, islamarkaana qaarkood lagu xukumo dil toogasha, ayadoo ilaa iyo hadda aan logeyn wakhtiga xukunadan ay dhici doonaan iyo sababta arrintan markaasi soo dedejinaysa, maadaama horeba tilaabadan aysan u qaadin maamulka Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka taagan Laascanood ee arrintani ka dhashay iyo sidoo kale hadalhaynta xooggan ee markaasi taagan ayaa ah mid saameyn aan wanaagsanan ku yeelan karta qeybo ka mid a dhinacyada Somaliland, maadaama si weyn ay kaga naxaan falkan la yaab kale ee ay ku kacayaan qaar ka mid a garaadada Dhulbahante iyo hogaankooda maamulka Khaatumo. Sababta ka dambaysa arrintan sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay in culayska ka sara dhanka dagaalka iyo dirgarowga xooggan ee og ay ka sameynayaan ciidamada Somaliland ay isaga dejinayaan beesha Dhulbahante, maadaama xilligan aysan diyaargarow ugu jirin qorshe dagaal oo gobolkan ay ka sameynayaan. Shirar xasaasiga ayaa la sheegay xarunta madaxtooyada Cabdulqaadir Firdhiye xilligan bayna ka socdaan, islamarkaana ay hadlayaan qeybo badan oo ka mid a garaadada, ayagoo tilmaamaya in la qaadi doono tillaabooyinka ugu habboon ee markaasi lagu guulaysan karo iyo sidoo kale qaadashada go'aanada u baahan markan si wada jira dhinacadan inay kaga fakaraan tillaabooyinka ugu badan ee laga shaqaynayo iyo sidoo kale qorshaha la doonaya arrintan in lagu soo gebangabeeya ayaana keliya in markaan xubnaha ugu badan ee ka tirsan huwanta ee xabsiyada ku jira ku yaala Laascanood laga faarujiyo goobahooda.
Islamarkaana bannaanka la keeno, ayadoo maxkamadayntooda si toosa warbaahinta dhowaan loola wadaagi doono. Sidoo kale ku-xigeenka Cabdulqaadir Fidhiye ayaa tilmaamay magacyada shakhsiyaadkan iyo sidoo kale xukunada kala duwan ee ku dhacay inta ay la egyihiin dhowaan inay warbaahinta u soo bandhigi doonaan. Dhanka kale, xogo cusub oo Bayaan TV ay u xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha ku sugan gudaha Laascanood ayaa sheegaya qeybo ka mid a garaadada oo si dhow ehele ay u yihiin in xubnaha xukunada lagu riday in ay markaasi arrintan ka biyadidayiin, ayna tilmaameen inay tahay waxaan wanaagsanayn tillaabada la qaadayo, dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale qorshaha qeybo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka reexayaan xilligan, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay la kulmi karaan. Sidoo kalena dadaalada arrinta lagu bixinaya ay tahay mid u baahan xilligan in laga fiirsado. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan gobolka Sool ka socda iyo tillaabooyinka xubnaha garaadada Dhulbahanta ay qaadayaan ayaa kuwa aad xasaasi ah, taasi oo u muuqata mar kale inay horseedi karto duulaan ay Somaliland soo qaado si looga baaqsado xubnahan in xukunno kala duwan ay ku dhacaan. Taliyaha aagga bari ee ciidamada Somaliland Faysal Cabdi Bootan ayaa gacanta ugu jira Somaliland kooxaha ka soo horjeeda ee gobolkaasi ka dagaalamaya, ayadoo lagu qabsaday dagaalkii sanad ka hor 25-kii Ogosto 2023-dii ka dhacay taliska weyn ee Gooja Cadde, asaga iyo saraakiil fara badan oo muhiima. Waxaana ilaa iyo hadda baaritaano dheerada oo socda lagu baadigoobaya in sargaalkan uu ku jiro xubnaha xukunada dilka toogashada ee doonaysa huwanta SSC Khaatumo inay ku fuliso. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee gobolkan ka socda ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsanan ay kala kulmi karaan qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan haddii tilaabadan ay qaadaan beesha Dhulbahantay ee degta markaasi gobolkan. Iyo sidoo kale fulinta xukunadan waxaa cabsi weyn laga qabaa in halis ay geli karaan in tillaabo uu ka qaado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiista isugu jira xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee muhiimka ee xabsiyada waaweyn ee Somaliland ku jira, kuwaasi oo dagaaladii labada dhinac dhex maray ay ku kala qabsadeen. Horey waxaa u soo baxday tillaabo ah in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidinaya qaar ka mid a maxaabiistan, balse go'aankan ayay markaasi ku boorinayaan xukuumaddiisa qeybo ka mid a si deg dega inuu kaga laabto, maadaama maxaabiista ku jira gudaha xabsiyada Laascanood ay si weyn u dhibaatoonayaan. Arrintan ayaa sidoo kale daba socota xilli dhowaan muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada uu ka soo dhex muuqday Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo si aan wanaagsanayn ay u jirdilayaan xubnaha ka tirsan huwanta, sidoo kalena ay cadaadis xooggan saarayaan, iyadoo markaasi Somaliland ay u muuqata arrintan si weyn inay kaga xumaatay. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa muuqatay qorshaha dadaalada ay dhinacyadan dabada ka riixayaan iyo tillaabooyinka la qaadabanayeen kuwa aad xasaasiyo islamarkaana saameyn aan wanaagsanayn abuuri kara, iyadoo isbeddelka xaaladda xilligan tagan, qorshaha dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayaba ayin kuwa saameyn aan wanaagsaneyn horsidi kara, sidoo kalena u baahan si wada jira dhinacyadan in xilligan arrintooda ay kaga fiirsadaan. Tillaabooyinka dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo markaan xilliga arrintu ay gaartay halka ugu sarreysa, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay qaadaan tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasi oo loogu talagalay inay diiradda ku saraan rajada ay ka qabaan arrintan iyo sidii looga shaqayn lahaa, maadaama isbeddel weyn la dareemi karo, sidoo kalena gobolka Sool laga cabsi qabo mar kale la isku farasaari karaa labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa xilligan in xukunada dilka toogashada ee lagu fulinaya sanad kadib xubnahan ay dhinacyada bannaanka keenaan, maadaama horey aysan warbaahinta ula wadaagan, sidoo kalena xilliyada qaar ay sheegeen mar wax laga weydiiyey arrintan inaysan jirin cid ay xukumi doonaan, balse siyaabo kala duwan Somaliland ay ula macaamili doonaan. Sidoo kale waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo la xiriira in garaadada iyo sidoo kale Somaliland ay ka wada hadli doonaan arrinta maxaabiistan, islamarkaana qaarkood laga geli doono wadahadal si ay isku dhaafsadaan maxaabiistan qeybo ka mid a, sidoo kalena loo qaado tillaabooyin kale oo muhiima, kuwaas oo diiradda lagu saarayo arrinta taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada dhinacyadan ay diiradda saarayeen, maadaama waxyaabaha qaarkood saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Sidoo kalena rajada ay ka leeyahan dhinacyadan arrintan ay tahay in isdhaafsiga maxaabiistan lagu badbaadiyo markaasi xubno fara badan oo muhiima, sidoo kalena dagaalka gobolkan ka socday mar qura la qaboojiyo. Balse ma muuqata xilligan qorshe cad oo arrintani lagu joojinayo. Qaybo ka mida dhinacyadan ayaana qaadaya tillaabooyin isbeddel weyn keeni kara, taasi oo xiisada taagan mar kale dab ku sii shidaysa. Waxagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka channelkana Bayaan TV. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinno. Markaana haddii aan egno dhaqdhaqaaqyo xooggan ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo la sheegay saldhig ay ciidamada macawislada beesha Xawaadle ku leeyihiin duleedka magaalada Buulaburde Shabaab inay kusoo qaadeen weerarkii ugu xoogganaa, islamarkaana dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada aana qaybta 27aad ee deegaanadaasi Ka howlgashay iyo sidoo kale markaasi ciidamada macawiislada isgarabsanaya ayaa weerarkani ka hortaga, waxaana Shabaab ay doonayeen in deegaankan ay qabsadaan, islamarkaana ciidamada ay jab xoogan gaarsiiyeen. Balse ka hor weerartan intuusan dhicin, xogta la helay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ay sameynayaan ayaa horseeday in guul ay gaaraan, islamarkaana ay ka hortagaan tillaabooyinka la qaadanayo, sidoo kalena qeybo ka mid a dhinacyadan ay dejiyaan qorshe cad oo kaga hortagayaan dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara saameynta wanaagsaneyn ee dhinacyadan arrintooda ay kala kulmi karaan. Xubnaha ka tirsan saraakiisha ciidamadan hogaaminaya iyo sidoo kale qeybo ka mid a dhinacyada kale ee muddooyinka lasoo dhaafay sida weyn arrintan kaga shaqeynaya ayaana tilmaamay sidoo kale inay qaadanayaan go'aano muhiima oo loogu talagalay xilligan si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan arrintan iyo sidoo kale ku guulaysigeeda. Si kastaba tee, gobolka Hiiraan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqo xooggan ee sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya oo garab keliya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana macawislada, ayadoo dhowr mar ay ka hortagaan iskudaga weeraro iyo sidoo kale qaraxyo toos oo Shabaab ay doonayaan magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burdin ay ka fuliyeen. Guud ahaan wadal wararka aad kala socoteen channelkana Bayaan TV waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.